Aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa jegadii guddoomiyenimo waxa ay ka qaadeen Kevin McCarthy oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana tan iyo markii la doortay golaha ku hogaaminaya aqlabiyad kooban waa aqalka hoose ee baarlamanka waddanka Maraykanka. Xilka qaadista McCarthy ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga oo uu hormood u ahaa xildhibaanka lagu magacaabo Matt Gaetz. Waa tallaabo taariikhi ah, iyadoo taariikhda Maraykanka iyo tan aqalka hoose ee baarlamanka aanay hore uga dhicin in xildhibaanadu ay xilka ka xayuubiyaan guddoomiyaha baarlamanka. Sababo la xidhiidha gudaha xisbiga Jamhuuriga ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii aqalka hoose ee baarlamanka waddanka Maraykanka, iyadoo xildhibaanada midigta fog ay diideen tallaabooyin uu ku kacay McCarthy. Heshiiskii laga gaadhay miisaaniyadda ama maalgelinta hay-adaha dowladda ayaa sidoo kale saameyn ku lahaa xilka qaadista guddoomiyahan hore. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa diidanaa heshiiska laga gaadhay arrimaha maalgelinta dowladda, iyagoo ku doodayay in xukuumadda Joe Biden aan mar dambe lagu baritaarin miisaaniyadda iyo arrimaha maalgelinta hay-adaha dowladda la xidhiidha. Xildhibaanada Jamhuurigu waxa ay diidanayeen dagaalka Ukraine ee uu Maraykanku ku bixinayo balaayiinka dollar. Madaxweyne Joe Biden ayay u soo jeediyeen inuu jaro lacagaha uu ku bixinayo dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine, kuwaasoo saameeyey gudaha waddanka Maraykanka. Sicir barar badan ayay keeneen, iyadoo dhanka kale ay yareeyeen lacagaha mushaharaadka. Shacabka Maraykanka ayaa inta badan aftida la qaaday ay muujinaysaa inay taageerayeen go'aanada iyo aragtiyaha xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga, iyadoo ugu dambeyn sabab u noqotay in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamanka ama aqalka Koongareeska Maraykanka, iyadoo ah markii ugu horreysay arrintani ay ka dhacdo taariikhda Koongareeska Maraykanka. Khadar Hibe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.